Meel yar, mitir yar iyo kafan cad baa lay saarayaa, iigu iman maayaan, aniga iigu iman maayaan, halkaasay sugaysaa. Laakiinse waa jihaad oo idin sheegaya gurigiisa Salmaan Yuhuud taga oo guba oo ololiya. Gashi iyo godobtoona male. Reer Hargeysaan la hadlaya, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Anigu waxaan usoo taagnaa aan cidna makhraati uga dhigayn baraliska maalintuu Burco ka dhigay, baralice maalintuu Burco ka dhigay yaan usoo taagnaa. Maryaalool uu saxeexay laba nin yaa ma Habar Jeclo history kala saaray, waa ninkaa Fiqishini iyo Salebaan Yuhuud. Salebaan Yuhuud wuxuu isla soo taagay guriga Xaashi Afbuur, lacagtii oo markaa la sameeyey oo container ku xidhan uu soo dhigay ayuu wuxuu yidhi: magaaladan waxaa dega Burco la yidhaahdo reerka lagu yidhaahdo Maxamed Abokor iyo reerka lagu yidhaahdo Cibraan Sheekh Saxaaq iyo Habar Yunis, Muuse Abokor, Cumar Jibriil, Sambuur, Midabsooc. Saasaa Maryoolo ku dhaca. Maxamuud Xaashina wuxuu yidhi: hadda eeg, Maxamed iyo Muuse ayuu kale hadda maba aha midna midna, wallahi meeluu ka soo galaa ma jiro, waa nin Fiqishinaya. Salabangaala balandhieniisa baar cidduu inoola galaysan wuxuun buu inoola gelaya, waayo nin ilma xalaali gurigiisa iyo guriga hooyadii iyo kii aabihii iyo kii ehelkii iyo deriskiisa dab ma sudheentee. Formiladaana waan ku jiraa, raadkaana waan ku jiraa oo ku daba taagna, waan soo heli doonaa. Odayaasha iskuuladka yihiin wixii lagu xamin jiray aabihii waan soo heli doonaa insha Allah bidmillahi karim. Inaan daayey mooday, inaan daayey bay mooday, maantana tanaan degay dareenoo abaabilan waayahay. Markaa nimankiina ka sugaya expire wax dee idinkaa baaba'aba. Markaad expire in dhacay ama dhaybar u xidhan yahay aad tala ka sugto oo taladaadii dhaybar ay noqoto ama xafaayad, dee adigiibaa xafaayada tii la xidhanayay baad noqonaysaa. Markaa adigu ogaada, taasina waa taa oo waxa weeyaan guurtidan aa ku wareegeysaan iyo inaan guurti jirin oo meeshani baaba tahay. Ta midda ugu wanaagsan ee lagu kala badbaadayana waa shirbeeleedo ee wax lagu saxaya khaladaadkaa aynu gallay ee aynu ku jirraba dee iyo dowlad laan la yidhaahdo. Soomaalina ka tagna, laanna ma gaadhin aynu oo waynu aragnaa laan sidii lagu gaadhi lahay waa la iska indhatiraya. Laanta laguu sheegayaaba waa xaafad yaroo Gabiilaya iyo xaafad yaroo Berbera ah gebigeeduba. Hadda waa laan, waa jilib yar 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 yaroo Ciise Muuse iyo jilib yar yaroo Jibriil Abukora yaa sheeganayaba, ayaa sheeganaya. Waa cajaayib. Markaa sidaynu waxaa u saxno oo nin walba wuxuu ahaa isaga diro oo kuwii dhabarka dhabarkoodii u diro oo kuwii kale xasiidoodii isaga diro oo nin waliba wuxuu ahaa ku arooro, maxay u baahanta? Shirbeeleed. Ina Bixi muxuu Gabiile kaga khudbadeynay? Shan lixda gobol iyo Gabiley, col iyo cadaawaba kaashax. Waxaasaa laysula imanaya, masaa dad dhegaysanaya, waayo waxay haystaan niman dhoobiyaaloo siyaasadda u raaca, sidaa inankaa yare Fiqishini, sida Cali Hambo, inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay oo dee nolol aanu awowgii arag. Awowgii aabihii baa dhoobiyahayo, awowgii baa dhoobiyahaa oo awowgiisi kalaa dhoobiyahaa. Ka warrama. Markaasaa wuxuu arkay waxaan awowgii arag oo dulmi la yidhaahdo. Awowgii dee dulmiga ma oqon, xooggiisu ganacsan jira, iska ganacsan jiro, geelashaasuu dadka ay u raaci jiray. Awowyadii se u kala dambeeyey, aabihii baa ugu dambeeyo, hebel baa loo jira, naanays buu xitay lahaa, dalbuu lahaayo, nin dheer oo dalba leh ayuu ahaayo, geedka gudinba kumuu goyn jireen, lugtuusaa ugu dhufan jiray qaba oo baha walba ku ladnaatay siduu geela ugu raacayay. Taasina waa taasoo noocaasay ku shaqaystaan, noocaas ayay ku shaqaystaan oo ay ku shaqaystaan oo usoo direen degaankooda. Waad arkaysa, wuxuu yidhi: war maya mujrim waad ka maarantahay, ina mari, annagaa ku kaxaynayna. Isaga ina diidanti Siciid Sulub oo lugjiid naasjiida meel alaale, labaduba intay garanayeen bay dhaaftay. Sidii dadka u sheekeyn jirtay, intay garanayeen yay dhaaftay. Cali Hamba Caynaba markuu marayay Yay la go'day Caynaba, yay kala go'day. Dabadeeto iyagoo yaacaya ayaa kii Taani ee Baasto iyo Koranka istaagay. Maxay ahayd? Tukaraq eriyadeeda Majeerteenkii baa qoslay iyo Puntlandtii. War xaafadiinii Hargeysaa qiiqaysa bay idhahdeen. Adeero, masaakiintan kala taga, waxan waa inagaa taagana, ma aragtaa? Waa lagu qosqoslo. Bal ka warrama, Koranka iyo Baasto way ku qosleen, waayo waxay u socdaan oo dhan bay arkaan in dad madaxa laysu geliyo. Puntlandna way ku qosashay, waayo Hargeysa ayaa uura ah. Markaase waxaa lagu wareegaya Tukaraq. Taasina waa taasoo waxa weeyaan koranka iyo dhaqankiisa iyo wuxuu ku shaqaysto. Waxaa timi ninkii la odhan jiray Jaamac Muse Jaamac, guddoomiyihii Qoomaluud. Talyaanigu ka soo noqday isagoo baroj mashruuc cusub sida. Haddaba waan idiin sheegaya, qalbigaa laadihiin waa baaba'deen, rogmad baa ummadiya ku dhowdiin. Ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee la ina bixiyo la shaqaysta ee aynu ognahay wuxuu ka yimid Talyaaniga isagoo mashruuc sita. Mashruucaas oo adee waxaynu ogeynuuna Berberena wuu ku guulaystay. Berbere wuu ku guulaystay qaybtii labaad oo guddoomiyaha jaamacadda iyo saddexda nina kale oo tilisco gurigan toddobada qola na waa tii loogu galay ee ina cidin gurigiisa uu noola galay Qoomalu. Inanka gabadhuu qabo walaalkeed waa tii la qabtay. Wax laalay wuxuu lacag qarinayay ee xaaraan hayay yuu ku kala furfuray dowladda hoose DP World. Waxaasaa imika dee Qoomaluudka. Maantana mashruuc buu la yimi, maantana taraan degay buu. Korankana waa isla ogyi. Diintiinii iyo dhaqankiiniina halkaasu maraya, cidina madaxtooyada ugama dhaxayso. Waxaana isagaa fangareeya hadduu ina Bixi u gelaya hay-adaha wuxuu uga sido isna uu sangaraynaya. Ila Ilaah iyo aadmi iyo dal iyo dad iyo dhaqan iyo diin uu garanayaa ma jiro. Koran waa lacagay jawaano madhan buu afka kala qabanaya. Ma dheragto bereg ku degtoo uuro noqo. Ashahaadiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisii halkaas ku baabi'i rogmad. Marka aniga waxaan idinka digayaa ninkaa Jaamac Muuse Jaamac wixiisii xilka lahaa ayuu oo projecti oo mashruuc oo Talyaaniga ka yimi. Horena waa u ogeydeen Talyaaniga wuxuu ka keenay lamaanaha buuggii ahaa ee la odhan jiray Lamaane ee labada nin ee isjeclaaday ee Talyaaniga. Waa kii Cusmaan binu Cafuuf Burco ku qabtay inta tahriib lagu soo geliyey, boqosyo lagu soo xidhay, waa tii dixda Burco lagu gubay. Maantana Talyaanigu ka yimi, muxuu ka keeni talo? Alla calaamo kaa ifiyo googo. Ilaahay waxaanu kuu barinay qurun. Alla calaamo kaa ifi iftiinka iyo aakhiraba caarcaar. Diinteenna iyo dhaqankeenna ninkaas weerar buu ku hayaa culus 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 oo aan waxba ilooneel kala hadhayn. Coldoonna muxuu ku silsilaysan yahay? Isweydiine. Coldoon ila ina Biixi baa xidhaye, muxuu ku silsiladaysan yahay? Meelana Biixi la shaqaysanayn Qoomalu oo inaan hayn evidence, waxaan makhraati lahayn waa raajacsan yahay, waayo madaxtooyadu u fadhiya. Berigii Maraykanka yimi isagaa la socday, waxaas oo uu marayay isagaa la socday. Ka warrama. Marka waxa weeye wuxuu Coldoonno ku silsiladaysan yahay laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. War xumaha inaga daaye, war carruurteenna u tura, war Ilaahay ha laga yaabo. Waa caynkan ina Biixi baa u jawaabay oo yihi joo baanu raacna. Inan ka yaraa maskaxda wax uga dhiman yihiin ee shahaadda annaga nala soo doonanayo shaqo kuma lihin buu yihi kora. Waana makhraati ma doona, makhraati ma doona, ma garanaysa? Markaa waxaan leeyahay soo geliyey waan saaka idiin sheegaya oo aan leeyahay ninkaasina wuxuu soo wadaa mashruuciisii qadhaadhaa, qarmuunkii Qomaluud, qoonkii la sheego qaar buu Qomaluud dhalay. Waa niman islaamtantacaytayaduud. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Habarawal waxay u fuuleen Dahabshiil. Aan daliisha sheekada wax badan baan ka gabargaalay ee waa i geliseen. Waxaynu Habarawalay ognahay 900 oo godobood inaad Dahabshiil ka gasheen oo aynu ognahay, oo inan yar iyo inan iyo oday iyo ganacsato iyadaan iyo suldaan iyo caaqil aanu idiin maqlayn baa Guuleed Hotel inta ku furte ku shirteen iyo Mansoor Hotel ayaa taa Dahabshiil ha dhiganina. Maantana waxaa leedihin waxa laale wixii Dahabshiil inoo yaalay Kala baxa. Waxa laale wax idin yaallaa, Dahabshiil idin haya, beenawaasiin Ilaahay ka go'ay baa tiine, ma jirto. Bal ninka Dahabshiil lacag u hayow sheeg, ma jirto mid aanu lacag ku lahayn mooyaane. Bal ninka lacag Dahabshiil dhigtay ee Habara Walow soo bax, waa ina hebel hala yidhaahdo. Maxaynu beenta midiyaha usoo gelinayna? Maynaan isogeyn intuu dadkiisa wax tari lahaa. 9,000 ee u shaqeeyana 80% waa idinka. Imikaanu leenahay nin Habara Wale yaanu Dahabshiil, Dahabshiiloo wadi maqlaysaa, nin Habar Awale xafiiskaaga yaanu ka soo bixin. Isaaqa kale marka ugu horreeya woo sumanay waa Ibraahim Sheekh Isxaaq. Reer baase ku aanayseen xabuusha, xabuushaanu noqonaya. Markaa ogaada, reerka aa ku shaambadayseen yuu noqonaya. Nimaan inu wada simannahay buu ahaa, walaalkiin buu ahaa. Waxaa maraysaan ninkii idinka jaamacadda Hargeysa 1.5 million buu ku caawiyey, Burcana noohu u buufiyey, mise yidhi ambalaas waan isku haysan, isagana xerada ay soo geliseenba. Ohow ya waxaan godogodeeyaba ohow. Markaa Dahabshiil waxaanu sheegayaa, bal ciddaad lacag u hayso aad Habara Wala bal soo sheeg. Ma jirto, ma jirto nimuu lacag ku leeyahay mooyaane nin Habara Walu Dahabshiil lacag u haya, wallaahi ma jirto. Annaga runta idiin sheegayna, maxaa beenta la isugu sheegaya? Nimaa maalin walba kadinkiisa taagan tihiin oo maalin walba jawaano maran afka u hay kala haysaan ayaa leedihiin, reerkii waxu yaallow. Wakaa hantida Habar Jeclaa ka buuxda meeshan. Nin Habar Jeclaa aniga mooyaane aan waxu oley ma jiraan. Baalashadaa lacagta dhigta, aniga se waxba ima yaalin. Oo waxaanu is eednay 2014 iyo waxaasaanu is eednayoo kuwa xawaaladda Burco jooga yaanu isdilli oo lacagii taallay baa layidhi waxaad keentaa aqoonsiga Dahabshiil. Hadda aqoonsigaygii baan tusa, misaan ku goormaad dowlad noqota, saasaan anigu isku dilli meeshiisa iyo abuurtiisaba. Laakiinse waa laga gardaran yahay. Dad uu quudiyo ayaa inay wax u dhiibteen iska dhigaya. Dad uu quudiyo ayaa doonaya inay yidhaahdaan xoolaha waxaanu haystaaba xoolaha yagii. Hadda wuu quudiyaa intaasoo project waa kii kasoo guray dee xaafadooda awgeydey. Maalin walba project, maalin walba project, maalin walba project l. Markaa waxaan leeyahay, bal cidda Habar Awale ee lacag uu hayo Dahabshiilow waa hebel idhaha, waa ku jirtaana, waa hebel dhadi. Maxaa beenteed isugu sheegayna? Dahabshiilla waxaan leeyahay, eeg, waxaa la hal waliba shilalkay isdhigto yaa lagu qalaa. Hal aday isdhigay halkaa xashkaa laga maselay meel hadday xamasu kuu taal, xirfad baaniyaaladuba way isugu xubeeraan, xawayaankuba waa ogyahay xaafaduu yahay. Markaad bari iskaga carartay oo Ilaahay kaa karaameeyey oo Ilaahay wax kugu siiyey oo Ilaahay kaa qadaysiiyey oo dadku xaasidiina aad u gashay oo nacaba oo ka jalas ka ah xoolaha dadka oo waxaad heshay ka jalasa oo adoo quudiya iska dhigay inay xoolahoodii yaalliin oo habe maalin walba ay kadimadaada taagan yihiin, la soo noqo xoolahaaga oo bari dhigo. Waa talo waadi diiday dee sidaa ku fadheeno marra taayar ku yeela ha ku yidhaahdeen, marra ay yidhahdeen xoolaha noo yaalla. Waa ka.